Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mayluud Al-Shacbi wuxuu dhashay sanadkii 1929-kii, wuxuuna ka dhashay qoys faqiir ah oo ku noolaa gosha Al-Zuweyra. Ma uusan ku biirin iskuulka, laakiin asagoo kura yar ah ayuu aaday masjidka, wuxuuna ka soo bartay cilmi aan badnayn. Wuxuu raaci jiray ariga, sidoo kalena wuxuu fali jiray beerta asagoo aan gaarin 15 sano. Kadib wuxuu aaday Maraakis, in badanna kuma uusan nagaanin magaalada Maraakis ee wuxuu ugu sii gudbay Quraydara, halkaas uu ka mid noqday shaqaalaha guryaha dhisa. Wuxuu awooday Al-Shacbi inuu aruursado xoogaa lacaga, kadibna aasaasay shirkad yar oo ku shaqa bilowday laba ruux, haddana ay ka shaqeeyaan in ka badan 2000 oo ruux. Hadda Al-Shacbi waa ninka ugu taajirsan waddanka Morocco, sidoo kalena waa ninka lixaad ee ugu hodansan qaaradda Afrika. Waxay gaaraysaa hantidiisa 3 bilyan oo dollar. Wuxuu leeyahay shirkad weyn oo lagu magacaabo Yeyna, taa oo in badan waddamada Carabta ku leh faracyo sida Tuunus, Liibiya, Masar iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale wuxuu leeyahay hoteelo tiro badan oo aan lagu cabin khamriga, sidoo kalena aan lagu sameynin fuxshiga iyo munkarka. Sidoo kale wuxuu leeyahay silsilado subarmarketyo ah oo lagu gado cunnada iyo badeecooyinka kale, islamarkaana lagu magacaabo suuqyada Salaama, kuwa oo hab casri ah u shaqeeya, islamarkaana aan lagu iibinin waxyaabaha muxaramaadka ah sida khamriga iyo wixii lamid ah oo ay xarimtay diinteena suuban ee Islaamka. Ganacsada Al-Shacbi waa nin gacantiisa ay furan tahay, kuma agaajoodaan masaakiinta. Wuxuu leeyahay hay'ad kheyri ah oo ugu talagalay inuu bulshada ku taakuleeyo. Dhanka kale wuxuu mu'asasaad ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada uu siiyaa lacago si ay usii gaarsiiyaan dadka tabaalaysan. Gabagabadii, ujeeddada aan qisadan usoo qaadanay ayaa ah in aan shaqaysanno, islamarkaana caajiska iyo meelo fadhiga iska dhaafno, sidoo kalena aan dhinac iska dhigno fekerka ah "ma shaqayn karo aniga oo aan kasoo qalin jebinin kulliyadda dhaqaalaha." Ogow, ganacsada Al-Shacbi hal maalin xitaa ma uusan fadhiisan galaas ama fasal. Haddana wuxuu karay in mashruuciisa ganacsi si qurux badan oo welibana heer sare ah u maamulo, waayo wuxuu aaminsanaa in uu maalin uun guulaysan doono, islamarkaana noqon doono ninka lixaad ee ugu taajirsan qaaradda Afrika.